Xarunta daraasaadka siyaasadda ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano ZBA ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagaga hadlayay sicir bararka ka jira Somaliland iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, siyaasiyiin, aqoon-yahano ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlaya aqoon-yahan Khadar Xuseen Cabdilaahi, kaas oo si qoto dheer uga warbixiyey waxyaabaha keena sicir bararka ka jira Somaliland.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee markaa sababa oo, maxaan ku dhahdaa, inflationka sababa waxaa ka mid a oo dee daraasaad kastoo la sameeyey conclusion bay sameeyaan. Conclusionadooda oo dhan waxay kusoo ururayaan factors bay sheegayaan. Factorska sheegayaan waxaa ka mid a kow oo, maxaan ku dhahdaa, number one ay ka dhigayaan supplyga moneyga, lacagta sida loo supply gareeyo iyo sida loo maamulo waa number one. Ta labaad ee ugu sarreysa iyaduna waxa weeye waa confidence-ka weeye, waa qanaacada dadku intee bay lacagtaa ku qanacsan yihiin oo ay ogol yihiin. Dadkaaga oo keliya maaha, internationalina intee leeg baa lacagtaa la aaminsan yahay oo lagu kalsoon yahay. 2012-kii ayaa Bankiga Africa, African Development Bank, waxa uu sameeyey daraasad ku saabsan, maxaan ku dhahday, inflationka, sixir bararka guud ahaan wadamada, maxaan ku dhahday, East Africa. Waxyaabihii findingskooda ka mid ahaa ee daraasadaasi ka soo baxay waxa oo wadamada Ethiopia iyo Uganda gaar ahaan sababta inflationka uga jiray, conclusionka daraasadda uu bankigu sameeyey waxa ay noqotay waa money supply, waa lacagta sida loo supply gareynayo, loo maamulayo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo inflationka keena, maxaan ku dhahday, haddii uu hoosu dhac ku yimaado wax soo saarkaaga gudaha. Haddaanad adigu gudahaaga waxba soo saaraynin oo wax kastoo aad u baahan tahay aada soo iibsanayso, iyadana waa lama huraan inaad mar walba la noolaato sixir barar iyo dhaqaalo hoos u sii dhaco, hoos u dhaco ku yimaado. Haddii xataa waxa aad soo saaraysa ee yar, waxa aad ku soo saaraysa aad dabadda ka keensanayso, raw materialka aad dabadda ka keensanayso, adoo xitaa wax soo saarayaba. Iminka biyaha markaynu soo saarayno, maxaan ku dhahdaay, caagadda, waxa kale oo dhan, furka, wax walba dabadda laga keenaya. Marka maadaama waxaad soo saaraysana raw materialkiisi aad dabadda kala imanayso, ood meel kale kala imanayso, iyana waa mushkilad kale oo mar kasta joogto oo waxyaabaha sixir bararka keena ka mid a. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a trade deficitka waxa la yidhaahdo. Haddii waxa adigu aad adduunka ka iibiso iyo waxa adigu aad soo iibsataa ay kala badan yihiin, inagu taa halkaynu ka joogno isu sheegi mayno, 100% trade deficit baynu ku jirnaa. Everything, wax kasta oo ka mid ah waynu la soo degnaa. Marka uma baahnin inaynu isku qancino, inaynu isku sharaxno halka trade deficitkeenu uu taagan yahay. Waxa kale oo ka mid ah haddii aanay jirin siyaasad cad oo muuqata, maaha siyaasad sanduuq ku jirta, siyaasad cad oo muuqato oo dadku fahamsan yihiin oo garanayaan oo dowladdu leedahay oo ay sixir bararka ku kantarooleyso oo targetna leh oo la garanayo. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah haddii dhaqaaluhu uu dollarization uu ku dhaco, local economigu hadduu dollar noqdo oo uu dollar isu bedelo ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dowladdu hadday ka jawaabi kari weydo economic imbalanceska. Economic imbalancesku siyaabahu u dhaco waxaa ka mid ah ka trade deficitka oo kale ayaa, maxaan ku dhahdaa, ka mid ah. Qaabkee marka haddaba dowladuhu inta badan u xalliyaan marka ay timaado arrinta, maxaan ku dhahdaa, inflation? Inflationku hadduu yahay too much money oo taalla suuqa, lacagtaas sidee bay dowladuhu uga xareeyaan? Yacni waqtiga dhow amaba ta xalka dhow ee degdeg ah ee dowladuhu sameeyaan waxa weeye, inagu tool aynu haysano maaha, laakiin waxay sameeyaan interest rate-kay kordhiyaan. Markaa dadku saving badan bay samaysanayaan. Dowladuhu intay lacag kiishash ku qaadaan ma bedelaan oo ma idhaahdaan aynu sarrifno, laakiin diise dowladuhu waxay sameeyaan interest rate-kay kordhiyaan. Waxaa kordha dabadeetana dadku doonistii uu doonaya inuu saving sameeyo, waayo faa'iido badan buu ka helaya. Taasi waa waxa degdeg ah ay dowladuhu qaadaan. Waxa kaloo ay qaadaan, ilaan waxaynu nidhi sixir bararku wuxuu taabtaa dadka taagta daran, waxay subsidy ku sameeyaan sectorka cuntada iyo shidaalka si noloshii dadku ay u noqoto nolol degan oo stable. Labadaas bay priceka iyagu ma gooyaan, laakiin labadaasi si ay iyagu isu, maxaanku dhahdaa, ay isu kabi karaan ayay subsidy ku sameeyaan, maxaanku dhahdaa, dowladuhu.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID.
Injineer Faysal Cali Waraabiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kuwaas oo ka hadlay isbeddelka ballaadhan ee ku yimid suuqyada sarifka lacagaha qalaad iyo siyaasadaha Somaliland uga dejisan, waxaanay yidhaahdeen.
Wuu kordhaya iyaga, laakiin ninka isticmaalayay ama muwaadinka isticmaalayay Somaliland shilinka ee 1994-kii 50 loogu bedelayay, maantana loogu bedelayo 10,300 ama 10,500, waxay la tahay mar walba isaga waxbaa ka dhacay awoodda purchasing powerkiisa, mar kasta waxbaa ka dhacay, ilaa haddana uu ka dhacaysa. Marka ka dhibaatada qaba ee cuntada waaya, ee ilmihiisa iskuulka waaya, waxay la tahay haddii aan la bedelin in lacagta laga dhigo dollar. Ganacsiga adduunku dee trade balance baa jira. Markaa waxaa is leeyahay waxa lagu qiyaaso oo measure ah oo is leeyahay trade imbalancekeena waa lagu qiyaasi karaa ma jiro, waayo waa zero.
Dhinaca kale waxaa kulankan ka hadlay guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdidire Cabdi, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo aqoon-yahano kale, kuwaas oo ka warramay sicir bararka ka jira Somaliland.
Wasalaamu calaa rasuuliillah. Caawa waxaynu isugu nimi halkaa inaynu ka doodno dhibaatadii ugu weyn ee maanta waddankeenna haysataa, taasoo ah sicir barar. Haddaba sicir bararka Somaliland iminka saameeyey waxaa weeye sicir barar exchange. Anigu waa saan u arkayo sicir barar ka dhashay daalarka iyo Somaliland shilinka. Sicir bararkaas jira ee daalarka iyo exchange sicir bararka ah, anigu waxaan qabaa waxa ugu weyn ee lagu daweyn karaa inay tahay awoodda bank, central bank oo la kordhiyo. Awoodda banka oo la kordhiyana waxay ku imanaysaa sharci buu leeyahay bank, shuruuc buu leeyahay, shuruucdiisa in la socodsiiyo oo dabeetana sida central bankska adduunyadu u shaqeeyaan uu u shaqeeyo.
Xaaladda aynu muxuu ahaa taagannahay, kolkaad u fiirsato maanta xaaladda aynu taagannahay, waxaynu cunno oo dhan babaay baynu ka beeranaa, wax inoo baxa oo kale ma jiro, wax walba waynu soo dejinnaa. Xoolihii aynu diraynayna abaarihii baa dhaawac weynu geystay, ama Sacuudigaaba kolkol xayira, kolkaa isna uu taagan yahay. Kuma noolaan karo inaynu sidaasuun ahaano oo aynu sidaa u eegno, tii oo aynu baddii leenahay oo aynu dhulbeereedkii leenahay oo aynu muxuu ahaa wax qabsan karro haddii loo dhaqaaqo. Yacni si lagu noolaan karo sida iminka aynu ku jiraa maaha. Kolkaad cunnada ka leexatee dharka iyo waxaan kale u leexato, shay qura oo aynu samaysannaa ma jiro. Wax walba waa in aynu dibadda muxuu ahaa ka soo dejinnaa. Kolkaa waxaan u malaynayaa inaynu caawa isla fahamnay inaynan sidan ku socon karayn. Dowlad iyo muxuu ahaa iyo sibil iyo wax walba ha ahaatee, inaynu sidan bii'addan inaynu beddello ayaynu u baahannahay. Inaynu waxaynu cunno la soo baxno, aynu beeranno oo aynu muxuu ahaa shaqaysanno, inaynu muxuu ahaa xoolaheennii dhaqaalayno oo adhigeennu laba jeerbu sanadkii dhalaya haddii muxuuha la dhaqaaleeyo. Calafka waa loo beeri karaa, dhul badan oo wax loogu beeri karaynu muxuu ahaa leenahay, waynu qabsan karaa. Kolkaa dabeete xaaladeenna saa ugu fiirsato, waxaad arkaysaa oo kale tijaarteennu maxay taqaan? Waxay soo dejisa unbay taqaan. Dalka waxgeliya oo wax soo saara waa xaalad ka maqan weeye, oo ninka taajirkiihi beriiskeen iyo daqiiqkeen iyo waxaa keen maahee, dalka wax ka beer oo waxgeli oo shaqaha laga helo way ka maqantay. In Ilaa yowmal qiyaama dee saa uunu wadi maayaano, wuxuuna nagu afkaynaga guri maayaan ay dibadda ka keenaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu nidho war wixiina qaybiyo oo wax dhulka geliya oo wax soo saara. Waa loo baahan yahay in muxuu ahaa aynu wax soo saaro. Ilaa basashaynaan muxuu ahaa soo saari, tamaandhadaynaan soo saar, yacnii waxaynu soo saaraa.
Waxaan kaloo idin sheegayaa, asalkaba laba qolaa ka mas-uula bahalkan markaynu runta doonayno, xukuumadda iyo ganacsatada. Dalkeena waxaa hogaamiya ganacsato, xukuumadda iyadaa hagta. Baankan dhexe waxaa xukuma ganacsato. Baankeenu xeerkiisii buu yaallaa, awood uu ku shaqeeyo isagu kontaroolo ma hayo, waayo dowladda lafteeda ganacsatadan dee la shaqaynaysa sala caleh. Taasuna waa qodob wey. Xeerkii waanu samaynay, xeerkii waa fuli, waa kaa, waa banker weeye, waa guddoomiyaheeni banka. Markii dee sala caleh la dawakiyey ayuu malaa waxyeelay diidayo, waa naga tag baa layidhi. Waxaa haddaba kaloo soo kordhay nimayo cashuuro badan baa jira oo aynu doolar ku qaadno, xukuumaddeenu doolar ku qaato. Bal hadda eeg hadda waddan dhan oo cashuurtiisii doolar ku qaaday ka waran, meel waa leehay, waa baarka xukuumadduna ku leedahay baa dee idiin sheegaya. Labadaa qaybood baa kale leh, qolo walba waa idiin sheegaya waxa.
Anu waxaan ka mid ahay guddida wasiirada ee madaxweynuhu xil saaray inay ka soo tala bixiyaan hawshan aynu caawa ka doodayno. Muddo 3 toddobaadaan ku jirnay. Sida uu sheegay Khadar, waa hawl adag, muddo dheer soo socotay. 27-kaa sannadood ay jirtay telag buwa ayuu maaragtay ayuu keenayaa hoos u dhaca qiimaha shilinka. Waxyaabo kale oo fara badan oo bulshadu ay waxa jirta ay ka doodo, ay ka mid tahay mobile money, isaga laftigiisu wuxuu keenay. Marka horta doodani annagoo hawsheedaan dhammayn ayay naga soo hordhacday oo wax yaro.